Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo walaac ka qabta dhaqdhaqaaqyada uu wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, argagixisada Shabaab oo dagaalyahano qoris cusub wada xilli ay wajahayaan cadaadis xooggan, xiisada ka dhalatay gafkii lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo cirka isku shareertay, Yuusuf Garaad Cumar iyo Doctor Baadiyow oo siyaabo kala duwan kaga hadlaya. Wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Bari iyo Puntland oo hanjabaad soo saartay, khilaaf soo kala dhexgalay taliya ku-xigeenada booliska dowladda Soomaaliya oo go'aan laga gaaray, dowladda Denmark oo si weyn kaga soo horjeesatay tallaabooyinkii uu qaaday Muuse Biixi, iyo qodobada xilka xayuubinta madaxweyne Donald Trump oo amar lagu bixiyey in la diyaariyo. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saaca wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Villa Soomaaliya ayaa walaac ka qabta dhaqdhaqaaqyada uu wado Sheekh Shariif. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaas oo ay wadaan xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sameeyey saddex kulan oo muhiim ah, kuwaasi oo khalkhalgeliyay saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya, sidaan ogaanay. Wararka aanu helna ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay su-aale iska weydiiyeen waxa ka dhalan kara kulamada Sheekh Shariif la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo kulankii ugu dambeeyey wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa kulankii James Swan kala hadlay arrimaha doorashooyinka, siyaasadda iyo faragelinta Itoobiya, waana wax keenay walaaca ay muujinayaan mas-uuliyiinta dowladda. Madasha dowladda ayaa dareensay in hogaamiyaha madasha xisbiyada uu gudbiyey dacwad ka dhan ah ciidamada Itoobiya iyo habdhaqanka kale ee siyaasadeed ee dalka ka jira, kaas oo sababi kara guuldarooyin amni iyo mid deganaansho siyaasadeed ah, sida ay sheegeen siyaasiyiin badan. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in uu kulamada inta badan kaga digay iskudayga Villa Soomaaliya ee ku doonayso in madaxweyne Farmaajo waqtiga loogu kordhiyo. Sheekh Shariif ayaana rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ay Villa Soomaaliya rumaysan tahay in loolanka ugu adag uga imaan doono xilliga doorashada. Al-Shabaabna xilligan waxay wadaan dagaalyahano qoris cusub, iyadoona dhinaca kale ay wajahayaan cadaadis. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa noo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay wadaan qorista dagaalyahano cusub, xilli dhanka kalena ay wajahayaan cadaadis xoogan. Saraakiisha ayaa sheegay in Al-Shabaab deegaanada ay maamulaan dadka ku nool ay ku amreen inay keenaan dhalinyaro u dagaalama, hub iyo nuuca fudud ee qoryaha dagaalka. Falkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Geelgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dhowaan galeen Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaana laga qaaday hub iyo dhalinyaro u dagaalanta, sidoo kalena xoolo nool ayaa laga qaaday dadka qaar. Saraakiisha ayaa sheegeen in dhaqaalaha ay haystaan ay u saamaxayso Al-Shabaab inay dagaalyahano cusub ay qortaan. Al-Shabaab ayaa hadda canshuur ka qaada dhammaan ganacsiyada Muqdisho iyo sidoo kale dadka guryaha dhisa ama iibiya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saareen guddiga khuburada Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Dhaqaalo fara badan ayay helaan Al-Shabaab, waxayna geliyaan dhanka ciidanka, waxayna qortaan maleeshiyo badan oo ay rabaan inay ku dagaal tagaan, ayuu yiri sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in Al-Shabaab dhaqaalo xoog leh ay geliyeen dib u dhiska ciidankooda, gaar ahaan kooxda weerarada, kuwa qaraxyada iyo kooxda sirdoonka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa sarkaalkaasi. Inkastoo dhaqaalo badan uu soo galo, haddana Al-Shabaab ayaa dhanka kale waxaa haysta cadaadis xoogan oo kaga imaanaya ciidamada dowladda iyo duqeymaha diyaaradda Mareykanka oo dagaalyahano badan looga dilay loogana saaray dhowr magaalo. Dowladda ayaa sidoo kale ku guuleysatay inay yareyso qaraxyadii iyo dilalkii kooxdan ay ka fuli jirta Muqdisho kadib markii la xoojiyey sirdoonka. Sidaas daraaddeed waxaa suurtagal ah baa la leeyahay in ciidanka qorista badan ee Shabaab ee taasi jawaab u tahay.
Geesta kalena markaanu eegnana, xiisad ka dhalatay gefkii lagu eedeeyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa cirka isku shareertay. Yuusuf Garaad iyo Doctor Baadiyona siyaabooyin kala duwan ayay uga hadleen. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa ka hadlay dood maalmihii lasoo dhaafay la isku dhaafsaday baraha bulshada, taas oo la xiriirta khudbad uu dhowaan jeediyey ee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Yuusuf Garaad ayaa sheegay in culammada looga baahan yahay inay dadka isku duwaan, islamarkaasna aysan kala geen ummadda Soomaaliyeed. "Shiikh waxaan ku aqaanay nabadoon dadka isku wada, ummadda isku soo dhoweeya ee aan kala geen," ayuu yiri Yuusuf Garaad Cumar. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa sheegay in culammada Soomaaliyeed looga baahan yahay in aysan hurin colaad lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed, taas beddelkeedana ay damiyaan khilaafka u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed. "Fidnaha sii hurinina ee damiya, mid hor lehna yaanan la curin. Marka uu damco inuu qalad saxo, yuusan mid ka weyn isku gelin," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Yuusuf ayaa ku taliyey in la xaq dhooro muwaadiniinta Soomaaliyeed, xaqdhowrka aadanaha, ka dhowrsanaanta mal awaal, ku talaxtag iyo ku jiiqsiin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Sidoo kale Doctor Baadiyo ayaa isaguna isdultaagay inaysan habbooneyn in la gaalaysiiyo qof muslin ah, aysan habbooneyn in koox gaar ah ay isxijiso diinta Islaamka ay rumaysan yihiin dadka Soomaaliyeed. "Sax maahan, mana habboono in diinta Islaamka oo dadka Soomaaliyeed wada rumaysan yihiin shakhsiyaad gaar ah ay dadka ka xisadaan, ayuu yiri Baadiyo. Doctoorka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed xilligan la daalaadhacayeen khilaaf siyaasadeed ee dalka ragaadiyey, balse aan loo baahnayn xilligan in lagu abuuro khilaaf diimeed, sida uu hadalka u dhigay. Khilaaf siyaasadeed la daalaadhacaya in khilaaf diimeed la buubuuniyo wakhtigan wax la qaadan karo ma ahan. Gaalaysiinta ruuxa muslimka iyo in la banaysto dhiiggiisa ma ahan mas-uuliyadda shakhsiyaadka. Waxa uu usoo jeediyey siyaasiyiinta, culammada iyo shacabka Soomaaliyeed inay joojiyaan isna ceebka lana joogo xilliga midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cabdi Maxamed Umal iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u xiran dowladda Soomaaliya ayaa dhaliilay hadal ku jiray khudbad uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u jeedinaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka. Hase yeeshee isagu waxa uu ku dooday in hadalkiisa si qaldan loo fahmay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Iminkana markaanu eegno wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Bari iyo Puntland oo hanjabaad soo dirtay. Cabdisamed Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland, ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer bulshada ku nool gobolka Bari ay kala arisanadeen in aan qalqal la gelin amniga ka jira gobolkaasi, hase yeeshee ay jiraan dad yar oo ka biyo diidan. Gudoomiye Cabdisamed ayaa sheegay inay jiraan dad diidan horumarka iyo amniga gobolka Bari, kuwaas oo meelo kale looga taliyo, sidoo hadalka u dhigay, sidaasi daraaddeedna aysan aqbali doonin in amniga la qalqalgeliyo. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa in sharciga ay horkeeni doonaan ciddii isku dayda in amniga gobolka Bari falal ka dhan ah ay sameeyaan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maalmo ka hor lagu xiray odayaal dhaqameed, kuwaasi oo la sheegay in ay wax ka sheegeen madax sare ee Puntland kadib khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac. Odayaasha la xiray ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ku cambaareeyeen maamulka Puntland, waxayna xiisada gobolka Bari ee salka ku haysaa khilaafka ka taagan mashruuca ay Imaaraadka maalgeliso ee la siiyo ciidamada badda Puntland. Xiisada gobolka Bari ayaa meel sare gaartay, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay iyaduna ka dambeyso xiisadaasi si cadaadis ugu saarto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo la rumaysan yahay in uu ku qanacsaneen siyaasadda dowladda federaalk uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Xog cusubna waxaa laga helayaa khilaaf soo kala dhexgalay taliya ku-xigeenada booliska gobolka Banaadir oo go'aan laga gaaray. Waxaa lagu guuleystay in lasoo gabagabeeyey khilaaf cusub oo maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhex taagnaa taliya ku-xigeenada booliska Soomaaliya oo ku saabsanaa qaabka shaqada booliska. Taliya ku-xigeenka koowaad ee booliska Cusmaan Maxamed Kaniif ayaa la wareegay xoogga shaqada booliska iyo socodsiinta, halka wadista shaqada booliska laga joojiyey Jenaraal Sakiya Xuseen inta uu dalku joogo ku-xigeenka koowaad, marka laga reebo shaqooyinka uu isagu u dirsado. Sidoo kale waxaa dood adag la geliyey in la kobciyo ama sare loo qaado akoonada Facebook iyo Twitterka ay ku leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliya, si loo joojiyo baahinta wararka booliska akoonada gaarka ee adeegsato Jenaraal Zakiya. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in wixii ka dambeeya heshiiska dhinacyadan kadib laisla ogolaado wararka ay boggeeda ku daawacdo Jenaraal Zakiya ee la xiriira howlaha booliska, islamarkaasna ay ka talageliso taliyaha iyo taliya ku-xigeenka koowaad si loo baahiyo wax laisku ogyahay. Hadda ma jirto khilaaf dhinacyadan u dhexeeya, balse waxaa dhowr maalmood ka hor lagu guuleystay in la xaliyo khilaafkan oo muddo dheer soo taagnaa, sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan saraakiisha booliska Soomaaliya.
Iminkana dowladda Denmark ayaa si weyn uga soo horjeesatay tallaabooyinka uu qaadayo Muuse Bixi. Dowladda Denmark ayaa si weyn u deerisay dib u dhaca ku yimid doorashooyinkii Somaliland iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ku kacday xukuumadda uu hogaamiye Muuse Bixi. Denmark ayaa walaac weyn ka qabta caburinta ay inta badan xukuumadda Muuse Biixi kula kacdo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliila, midaasi oo baalmarsan xorriyadda fikirka iyo hadalka, sida ay sheegtay Mette Knudsen. Danjire Mette Knudsen oo ah safiirka Denmark u qaabilsan wadamo badan oo bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Seychelles, Kenya iyo Eritrea, ayaa iyadu barteeda waxa ay ku muujisay sida ay dowladeeda ula dhacsaneen tallaabooyinka Biixi. Mrs Mette ayaa sheegtay in Denmark ee niyadjab weyn ka qabto dib u dhaca xidhiidhka ah ee ku imaanaya doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka. Safiirkan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladdu ay si weyn uga soo horjeedo xarigga iyo caburinta lagula kacayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda Biixi oo inta badan dhaliila hanaankeeda hogaamineed. Denmark ayaa iyadu kusoo biirtay wadamada Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo horumarinteeda, qaybna ka ah wadamada ku jira sanduuqa dowladda federaalka ee sida weyn uga hor yimid dib u dhaca ku yimid doorashada Somaliland. Dowladda Denmark ayaa la filayaa inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhanaa Somaliland, midaasi oo saameyn ku yeelan doonto taageeridii ay sii jirtay, maadaama ay sheegtay in dowladoodu aysan la dhacsaneyn hogaaminta Biixi iyo dib u dhaca doorashooyinka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay xukuumadda oo uu hogaamiye Muuse Biixi oo ku aadan baaqyadii kala gedisanaa ee ugu imaanayeen beesha caalamka iyo dalalka sida gaarka u taageera maamulkooda ee ka deeriyey dib u dhaca doorashooyinka iyo xoriyatul qoolka Somaliland. Ugu dambeyntiina, qodobada xilka xayuubinta madaxweyne Trump ayaa amar lagu bixiyey in la diyaariyo. Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ayaa ku amartay hogaamiyaasha xisbiga Dimuqraadiga inay gudaha u galaan qodobada xilka xayuubinta madaxweyne Trump, iyadoo shaaca ka qaaday inuu ku xadgudbay awoodda xafiiskiisa. Pelosi ayaa sheegtay in madaxweyne Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu meel ku xooray habdhaqankii caadiga ahaa ee madaxweynimo, kuna xadgudbay waajibaadkii uu ku dhaartay ee ilaalinta dastuurka Mareykanka. Waxay ku eedeysay in Ukraine uu weydiistay inay baaritaan ku sameyso mid ka mid ah musharaxiinta Dimuqraadiga ee doonayay inay ku loolamaan doorashada 2020-ka, kaas oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka Joe Biden, si taasi isagu uga caawiso inuu ka adkaado. Xaqiiqooyinkan lama diidi karo, ayay tiri afhayeenadaasi. Madaxweynaha waxa uu ku xadgudbay awooddiisa si danihiisa siyaasadeed ee shakhsiga ugu hormariyo amnigiisa qaran. Haweeneydan ayaa ku amartay Jerrold Nadler oo ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda ee aqalka wakiilada, halkaasoo Arbacadii ay ka bilaabatay dhageysiga xilka xayuubinta, iyo guddoonka Dimuqraadiga in ay diyaariyaan qodobada xilka xayuubinta. Inkastoo Pelosi aysan waqti qaban, haddana aqalka wakiilada ee maamulaan Dimuqraadiga ayaa u codeyn kara maamuska xayuubinta Trump ka hor ciidda Kirishmishka ee dhammaadka bishan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.